Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Codka miya? Codka ka warrama. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Hadday subax kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaloo saareen subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Baryahan dhan waxaan gungaar ka waday daqliga Al-Shabaab meelaha uu ka soo galo iyo meelaha canshuurta hadda magaalada Muqdisho ay ka qaadaan. Waxaan i hayaa warbixin aada la yaabi doontiin markaa inii sheego hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Hadduu Ilaah yidhaahdana, Dhuusamareeb waxaa la go-aamiyey wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha u sareeya ciidamada AMISOM, in la go-aamiyo inay tagaan ciidamo AMISOM berito oo Sabdiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamo ka socda dalka Jabuuti ee u jooga qaramada nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa waxay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Waxaan ini hayaa warbixin ku saabsan gungaar canshuurta ugu badan Al-Shabaab cidda ay ka qaado, meelaha lagu qaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixintaas dad badan ayaa la yaabi doona meesha aan ka keenay hadduu Ilaah yidhahdo. Dad diiday magacyadooda inay sheegaan oo ay uga soo degto tekada magaalada Muqdisho raashino iyo badeecado, dad magaalada Muqdisho joogo guryaha kala gata ayaan warbixinin kaga hayaa oo diiday magacyadooda iyo guryaha inaan tilmaamo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ma tirin karo magacyadiina. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taga leh. Dowladda waa muqadas in la taageero oo lala shaqeeyo oo la garab istaago. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelka furato. Anigu YouTube live waa ka noqon karaa. Intaas waxaan leeyahay asxaabta aan YouTube-ka haysan, dad badan waa haystaan, waa iga codsadeen inaan kasoo galo. Marka waxaan rabaa inaan badiyo. Marka hadda intiinan daawanaysa, ninkan YouTube-ka subscribe u saar, meesha kaluu saarayan qoraalka dhag siiso, gambaleelka furo, like saar, soona dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar tirin karo magacyada, laga raalli ahaado. Marka dhammaantiin meel walba dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, videogana share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba videoga saddex afar mar ha share gareeyo, gurubyada ku share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Barnaamijkaan rabaa inaa inin gologalo hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Muqdisho canshuurta Al-Shabaab cidda ay ka hesho, meelaha lagu qaado ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha ee qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada, videogana noo share gareey. Haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Maxaa yeelay macquul maaha inaad live-na iga fiirsato, YouTube-kaygana subscribe ku ahayn. Dad badanaan chance u banaynaya oo aan meeshaan aad dib dambe iga daawan doonin hadduu Ilah yihahdo. Maxaa yeelay dad badanaa queue ku jira oo intaasoo kun oo qofood ayaa waxay sugayaan request friends. 1500 oo friends ayaa waxay sugayaan. Wallahi been maynii sheegay, request friends inaan daadiyo, qaar badana daadiyo. Shaqadaasna waa wada hadduu Ilah yihahdo. Marka soo dhawaada dadkayga igu cusub oo YouTube-ka ku xiran.
Facebook ee ku xiran aadaan kaga mahad celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, videogana share gare. Barnaamijka ini haya waxay tahay canshuurta ugu badan Al-Shabaab meelaha ay ka helaan iyo meelaha lagu qaado, hadduu Ilah yidhahdo. Midaas aan rabno inaan bulsho weynta Soomaaliyeed usoo bandhigno si dowladda Soomaaliya wax uga qabato, hadduu Ilah yidhaahdo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa brito, hadduu Ilaah yidhaahdo, tegi doona ciidamo ka socda African Union ama AMISOM oo Jabuuti ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maalin dhaweyd ka noqday xuduudka Hiiraan iyo Galmudug wada qaybiya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taliyihii ciidamada AMISOM maanta ayuu tegay Dhuusamareeb, wuxuuna ilaamiyey in ay maalmaha soo socda ay tegi doonaan ciidamo ka socda AMISOM, hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada dunida dacladeeda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa inii jeedaa, ha layga raalli ahaado, magacyada ma sheegi karo, marka qof walbana magaciisa ma tirin karo. Hadda ka hor heblo soo dhowow, asalaamu calaykum, qofaa wuxuu niyo masaanta ma iga qaadaysid. Marka waxaan rabaa jamac, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaantiin soo dhawaada. Thank you, thank you Fusi, waa adigana warbixintaas waa haya, hadduu Ilah yidhaahdo. Waa ruteed, warbixin ayaan soo dhigay oo gobolka Banaadir naag looga shakiyey inay isqarxin rabto ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir xalay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida ay daawanaya inaad videoga share garaysiin. Gabadhaas waa laga shakiyey, qarax kuma xirnayn, sidaas ayaa iyadoo rabta inay xoog ugu gudubto. Dadka qaara waxay iska haystaan inay guddoomiyaha cusub ay soo arkaan, qaaraa dadka waxaa ku ka eeg jareeco. Marka gabadhaas waxay rabtay inay ciidanka xoog ku dhaafto ay guddoomiyaha u gudubto. Marka sidaas awgeed ayaa looga shakiyey, waana la qabtay, waana la xiray. Kabacdi waxaa la ii sheegay in la sii daayay. Marka arrintaas waxay ahayd arrin oo shakiya oo iyadoo amar la-aan inay kacday ay toos u aadi rabtay madaxda meesha fadhiso. Marka waa mahadsan tahay walaashii macaanta, waa remember ahayd, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan inin galo canshuurta Al-Shabaab cidda ay ka hesho. Aan horta fiiriyo saacadda tankiya. Canshuurta Al-Shabaab cidda ay ka hesho iyo meelaha ay ka helaan, hadduu Ilah yidhahdo, ayaan warbixin in kaga hayaa. Videoga hala share gareeyo si aad asxaabta ula wadaagto. Dad badan haddaan u sheego maanta la yaabay. Haddaan ku dhaho degme hebel ayaa canshuur lagu qaadaa, maamulkii degmadii, saraakiishii amniga kamuurahayaan, dadku qaar shaki badanay muujinayaan, shaki badan ayay muujinayaan. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida ay daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin magacyadiina ma tiri karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda igu xiran aadaan kaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixin ayaan kaga haya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadaa ila soo xiriiray oo guryaha kala gata, ganacsato magaalada Muqdisho joogta ila soo xiriirtay. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta kala qaadno, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa inaan maanta kala qaadno waxyaabo badan oo isdul saaran, bulshaweynta Soomaalida iyo dowladdana aan u biyaanino. Waxaan aaminsanahay wixii aan ka hadlo waa laga qabanaya, wixii aan wax ka hadlo waa laga qabanaya aan aaminsanahay. Haddaa videoga share garaysiin si ay madaxda u gaarto, maxaa yeelay Facebooka cid walba hadday share garayso, asxaabta kugu xiran ay sii share garayso, waxyaabo badanaa dadku ay arkayaan waxaan ka hadlano. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, canshuur ayaa lagu qaadaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. You can imagine, you can imagine. Haddaan kuu sheego degmada lagu qaado, dadku qaar waxay leeyihin macquul maa, inkastoo deegaanadaas ay dadku markii horeba ay ka shakisanaayeen oo deegaankaas deegaan Al-Shabaab u badan yihiin ay yihiin. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa waajib kugu ah markaad soo gasho inaad shan mar share garayso. Calaykum assalaam waraxmat. Anigana qofkii soo gala salaanta toosa uga qaadaya si aan magacyada qofka uusa ii fahmin. Dadka qaaraa dhibsanaya haddaan hebel laayo, hebel hebel soo dhow, salaamu calaykum waxaa dadka qaar waxay leeyihin niyo salaanta maa naga qaadid. Marka raalli ahaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka furleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabta YouTube-keena ku xiran. Maxaa yeelay inaan isku dheela tirnaa rabnaa asxaabteena aan haysano oo friendskeena ee nagu xiran ee barnaamijyadeeda jecel inay YouTube-kana toos ugu biiraan, hadduu Ilah yidhahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Warbixintaan marka gudagelina, hadduu Ilah yidhahdo. Dhuusamareebna waa tegi doonaa, hadduu Ilah yidhahdo. Magaalada Muqdisho waa nabad iyo barwaaqo. Ciidamada amniga way dadaalayaan, weliba waxay raadinayaan Dadka nabadda u diidan magaalada Muqdisho habeen walba howlgallo dad lagu soo qabanayo, lagu raadinayo NISA iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Waxyaabo badan oo dowladdu ay dadka la xiriiri karin ayaa anaka noo soo dirayaan si aan anakana u gudbino. Been maynii sheegayo, wallaahi laba muwaadin oo Soomaaliyeed ila soo xiriirtay. Nin waa ganacsadaha ku xiran tegada magaalada Muqdisho, ninna waa kuwa guryaha gada, kuwa guryaha gata waay. Isaga oo ay qisadaas ku dhacday ayaan kaga sheekeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Adiga marka isweydii meelaha ay ka yimaadeen iyo qaabka weydii. Hadda intiinaan i daawanaysa, tusaale ahaan aniga keligaa meeshaan fadhiyo, qof kale meeshaan ma fadhiyo. Haddii lagu dhaho waraaqadaas Ismaaciilu gee, waraaqadaa adiga ii keentay, hadday xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga aysan ogeyn, hadday Al-Shabaab intay ku soo wacdo ay ku tiraahdo sidaas iyo sidaasaa lagaa rabaa, aad isku daydo inaad been sheegto oo aad tiraahdo waxaas waxba kama jiraan, haddana laguu soo diro, micnaha tusaale ahaanaan ka wadaa, alaabtii aad wadatay kaba soo qaadoo kale, waxaa kuu degay caano, caanahan ilmaha loo qaso oo gasacyada ku jira oo markabaa kuu degay. Waa lagula soo xiriiray, waxaa lagu yidhi hebel canshuurta waa inaad iska bixisaa. Wuxuu yidhi canshuurta aan bixinayo maxay tahay? Waxba ima imaanay. Way fahanteen oo malayna canshuurta aan bixinayo maxay tahay? Markaasaa la yidhi marka ma ku yimid? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa waxaa loo soo diray, wallahi been ma inii sheegayo, waxaa loo soo diray magaciisii, sorry, markabka magaciisa, alaabta saaran nooceeda iyo alaabta u degaysa noocay tahay, iyadoo qoraala loo diray. Dowladda Soomaaliya marka uu markab soo xirto, dowladda ma ogaada. Ani Dubay aan joogaa, markabaa dirsaday, cid bini aadan ogaan karta male, laakiin dowladda waxay ogaanaysaa markabka markii badda lagu soo xiro ayay ogaanaysaa. Miyay sax ahayn? Badda markii lagu soo xiro ayay ogaanaysaa. Markii markabkaas badda lagu soo xiro ayaa aniga canshuurta waxaan geenayaa xafiiska tegidda ee canshuurta si aan u bixiyo canshuurtaasi. Waa mahadsantahay, thank you shaqay waxaasoo dhan. Waa mahadsantahay, thank you. Ma sheegayo, waa mahadsantahay. Dadkaas magacyadoodii ma sheegayo, waa dulmaraya hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantahay, thank you. Qoraana waxaas uga hadlay. Marka xafiisku tegayaa, wuxuu leeyahay anigoo Ismaaciila, markabkaas hebel oo ka yimid Dubay wuxuu ii sidaa sonkor, wax bariis kuma jiraan, waa sonkor bes, intaasoo tan waay. Waa laga qorayaa markabka magaciisa, inta tanay tahay waa lagu dhufanaya, canshuurta laga rabana waa la siinaya. Keliya dowladdaa og, laakiin ganacsatada takada joogta ma caddayn karaan qofkan markabka u yimid. Markab weynaa yimid, waxaa laga yaabaa ganacsato badan in leedahay. Wuxuu sheegay marka shaktarkii dowladda loo gudbiyey iyadiioo kale in loo soo diray oo la yiri markabkaas miyaada lahayn tii ku dhasho was beenaa sheegaysaa soo maaha. Waxaa lagaa rabaa calaa $100 $5, calaa $100 $5. Wallaahi oo billahi tala been maynii sheegay, calaa $100 $5, boqolkii dollar ilaa markabka lacagta waa la xisaabaa mogta. Kaba soo qaadoo kale kow nin wuxuu ii sheegay, waxaa rabaa inaan inin kala sheego marka rubtaa rabaa inaan kuu sheego, 11,000 lacagaha ayaa lagu qiyaasay markabka. Boqolkii marka shanaa lagaa rabaa, 11,000 boqolkii dollar min $5 meeqa Al-Shabaab heli kartaa? Adan dadkiinaan daawanayaan rabaa inaad dowladda videogan u sheergaraysiin please. Dowladdaa laga rabaa inay baarto cidda gudbisay. Dowladdaa laga rabaa qashka cidda gudbisay inay ogaato. Nimanka dowladda u shaqeeya miyaa Al-Shabaabna u shaqeeya oo labadaba mal kala shaqaysanaya? Maxaa yeelay anigu hadda xafiiskii canshuurta dowladdan fadhiyaa, dowladdan lacagaan ka qaataa, wixii dhacdhacoo tegidana waa ka qaataa, Al-Shabaabna waxaan u gudbiyaa xogta saxda, canshuurna waa ka qaataa. Micnaha saasaa loo shaqaystaa waay. Marka micnaheeda dadka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan iraado dadkii tegada ka shaqayn jiray waayadii hore musuq maasuq iyo waxyaabaha loo xiray. Waxaan rabnaa middaan inaan ogaano cidda xogta bixisa. Waxay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan codka inii shidaya haddaa rabtiin. Hadduu Ilaah yidhahdo caawa waxaan la wadaagi doonaa codka qofka si aad u xaqiiqsatiin inaan anigu beenna inii sheegayn, Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Videoga 70 qofood, 80 qofood ma dhaafisiin. U share gareeya dowladdu si ay u ogaato waxyaabahan ka hadlano. Degmo kamida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qaadaa canshuur. Canshuurtaas maxay taha lagu qaado? Waa kuu soo wada. Videoga haddaada share garaynin, waa ka baxaya hadduu Ilaah yidhah. Aniga ininkaa rabaa inaan xog saxa in la wadaago YouTube-ka oo aan ku helayo inta i daawanaysa, inta saacadood aan ku jirayo oo aan watch time iyo wax walba ku helayaan, inta ka doortaan ininka inii soo gudbinaya, si asxaabta igu xiran qaarka igu soo biraya say YouTube-kaygana uga mid noqdaan, kuwii horena ay subscribe u saaraan, aan isku dheelitirno hadduu Ilaah. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysiin si aan xogta saxdaa iyo degmada canshuurta lagu qaado iyo canshuurta degmadaas lagu qaado waxa ay tahay inaan inii sheego. Oo haddii loo baahdo hadda hayadaha ammaanku inay ku ogaan karaan within 10 second ama 10 minute inay ku ogaan karto hayadaha ammaanka dowladda Soomaaliya, laguna soo qaban karo xaruntaas canshuurta lagu qaado. Annagu laakiin waa carbaabanaa, xarunta ma naqaano, waa carabaabanaa sida naloo soo sheegay hadduu Ilah yidhahdo canshuurta degmadaas lagu qaado. Laakiin canshuurtan kale oo tegada aan inii sheegay waxaa lagu qaadaa ceelasha biyaha xaafado ku yaala ee duurka ah ayaa lagu qaadaa. Halkaas ayaa ganacsatada la geeyaa iyakoo lacag kaasha wada, magaalada Muqdishona ay ka baxaan. Marka waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, please inaad videoga share garaysid oo dowladda la wadaagtid. Annaga waxaan gudbinayna, waxaan rabnaa in cid walba oo khawaarij oo nagu dhex jirta dalkan in lasoo qabto. Macquul ma noqonayso marka nin dowladda u shaqeeyo inuu Al-Shabaab lasii shaqeeyo, macquul ma noqonayso. Inuu dowladda intuu la shaqeeyo Al-Shabaabna u shaqeeyo macquul ma noqonayso. Annakaa sheegana waqtigeenan hurana, nafteenan hurana, laba shaatilaha dowladda ku jira ayaan rabaa inaan in la wadaago hadduu Ilah yidhahdo. Xogtaas iyadoo coda ayaan inii keenaya berito hadduu Ilah yidhahdo, habe caawa hadduu Ilah yidhahdo. Lakin waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin. Within waxaan idiin qabanayaa sug iyo 23, iyo 23 daqiiqa waa hadda. Within 10 minute aan idiin qabanaya. Haddii videoga lagu share gareyn waayo, waa soo gabagabeynaya. Degmadaas canshuurta ah caawan ka dhiganaya si dad badan ayuu ogaadaan. Marka waa mahadsan tahay oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, waa mahadsan tahay Mubaarak. Videoga hala share gareeya, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa xogtaas saxdaa inaan kula wadaago. Wuxuu yidhi marka muwaadinkaas Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, haddaa igu cusub tahayna YouTube-ka meesha kale uu saarayan, subscribe saara, gambaleelka furo, like-na saara, please. Baashi in laysku wadaa la rabaa, videoga in la share gareeyaa la rabaa, YouTube-ka in subscribe la saara. Anigana xogta ayaan ku gudbinaya. Waa mahadsan tahay tankiyo. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago xogta saxda in muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii iyo dowladnimadiisii dhex tooga in Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho iyadoo ka talin canshuur looga qaado, laba canshuurna u bixiyo, macquul maaha. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waxaa diidi kara aniga. Al-Shabaab ma ogaan karaan wax iisoo dega, ma ogaan karaan alaabta ii timid, ma ogaan karaan waxay tahay, ma ogaan karaan, waana inkiraya. Hadday isoo wacan waaba inkiraya ninkaas, waaba inkiraba ninkaas. Marka maadaama uu inkiru yidhi markaba iima imaan, haddii warqadii shaktarka ee canshuurta uu ku bixinayo kale loo soo diro oo la yidhahdo mayaa saliid ku imaan, miyaa caano ku imaan, miyaa markabka lambar hebel hebel ay ku qoran tahay miyaana ku imaan, tii ku dhasho was. Haddaadan bixin lacagtaas, waa ognahay alaabta kuu saarneed 105 lagu dhuftay intaasoo lacaga lagaa rabaa. Haddaad bixin weysa, is up to you. Wallahi adan noolaanayn iyo bilaahi tallahi caaw inaad noolaanayn. Qofku waa yaabaya, wuxuu leeyahay alaabtan markabka kuu saaran yaa u sheegay. Way fahantaa umalaynaya. Please videoga dadka share gareynaya waa ujeedaa, waa mahadsantihiin. Please waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin si dowladdu ay arrimahaas wax uga qabato. Waxaan rabaa inaan kula wadaago degmo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, 17da degmo ee gobolka Banaadir, degmo kamid a in canshuur lagu qaado. Canshuurtaas qaabka lagu qaadan rabaa inaan kula wadaago. Canshuurtaanaan kuu sheegino ceelasha biyaha lagu qaadaa duleedkeeda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muwaadin Soomaaliyeed oo markab u soo degay, Al-Shabaab intay xiriir la sameeyeen beeniyey inuu markab u imaan. Haddii WhatsAppka loogu diro warqadii markabkiisa magaca ugu qoran yihiin iyo alaabtii u timid, adiga ha ifiirsanayaan ku weydiinayay, anigu cidna ma carbaabaye, Yaa siiyey xogtaas? Hadda intiinaan i daawanaya isku dardarso. Waxaan ku dhahay aniga markabaa ii yimid, markabkii waxaan u tegey in lay canshuuro oo lay dejiyo, lay fasaxo. Waa iska tegey. Nimankii ay soo wacay waxaa idhi anigu markab ima imaan, ma aqaano. Haddii loo gudbiyo la yidhaahdo 239 D markabka ah oo cad, miyayna kuu saarnayn sokor intaas tankeeda uu yahay? Adaa lagaa rabaa cidda markaas bixisa xogtaas inaad adiga keento. Adiga keen marka, waa iska Cadde. Waxaan rabaa inaan aniga qofna inaan carbaa ma rabo. Wuxuu ii sheegay in intuu inkiray dibna loo soo weydiiyey, la yidhi markabkaas 239 D oo caddaana miyaana alaab sokora kuu saarnayn? Boqolkii firia waxaan isku dayu yidhi marka, bal fiiri, waxaan isku dayu yidhi inaan qariyo oo idhaahdo okay, aniga alaabtaas ma ogeyn, dad kale aa soo dejiyey, micnaha aniga dadaa ii shaqeeya, dadaa ganacsigaan ila leh, waa canshuurta waa bixinaya. Markaasaa la yidhi maya, tanka kuu yimid alaabta tanka kuu timid, bal warkayga dhegeyso, tanta alaabta kuu timid ee sokorta ah intaas waa qiimaheeda, annaga waxaan kaa rabnaa boqolkii $5. Lacagtaasaan isku dhufsanay, total intaasaa noo soo baxday, 11,000 ayaa kuu saaran alaabtaas. Annaka calaa boqol 11,000 calaa boqol waxaan ka rabnaa $5. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ii sheegin, inaan been ii sheegin, been aan usoo fadhiisa. Cidda bixisay, cidda ogeysiiday in alaab intaas tan ah u wato markabkaas hebel Ismaaciil uu ku qoran yahay, yaa bixiyey? Adaan ku weydiinaya. Wanaagsanoo waxaan walaalkay macaani soo dhowow. Waxaan rabaa marka bliis waxaan ka codsanayaa video ma share garaysi, 79 ma dhaafisiin xataa. Dowladda u share garaya waxyaabaha inii soo gudbinayna xogta saxda si ay dowladda wax uga qabato. Bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u gudbino. Waxaan kuu soo wadaa xog ku saabsan aan ku dhahay degmo kamida degmooyinka gobolka Banaadir canshuur lagu qaado, canshuurtaasna waxa lagu qaado ay yihiin iyo cidda laga qaado. Madadaa laga qaadaa, ma dameeraha laga qaadaa, ma baaburaa laga qaadaa? Sida saxdan kuula wadaaga hadduu ilah yidhahdo. Dhuusamareebna waa tegi doonaa, wax yar waa ku nasan doonaa in dowladda Soomaaliya gabi ahaan bay la wareegtay Galmudug. Mar berri iyo berri dambana ay tegi doonaan ciidamada AMISOM ka socda Jabuuti hadduu ilah yidhahdo, oo ilna wadaagi doonaa. Marka waxaan rabaa waa rutiid waa ka Cabdi wuxuu yidhi waa dad jooga, waa dad jooga. Na maaha Dubay, maaha Dubay, maaha Dubay, maaha Dubay, maa ogaan karta tanka halkaa saaran Muqdishaa laga ogaan karaa. Markabkan dheedku soo xirtay Dubay laga sheega, ma ogaan karaan Dubay waqtigu markabka gaaraba. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida daawanaysa, ninkaas waa ninkaas. Marka waxaan ka hadlanaa marka nin kale wuxuu yidhi gurigaan gatay, maya gurigaan gadanayuu yidhi, gurigaan gadanayuu yidhi. Gurigii markaan gadanay ninkii kaba soo qaado kale Muxyidiina hadda u hooseeya. Muxyidiina waxaa idhi, Muxyidiin oo gurigiina meeqo waaye? Wuxuu yidhi intaas waa lacagtii. Okay, waa ku heshiinay sabarloogii wixii mahaysaa? Haa, waa ku heshiinay. Lacagtii akoona ugu shubay, lacagtii akoona ugu shubay. Dayniile videoga la share gareey aynu kugu sheegi doonaa xogtaas hadduu ilaa yidhahdo. Degmada canshuurta lagu qaado videoga hala share gareeyo please, la wadaaga asxaabtaada. Waxaa iriyu yidhi marka okay, lacagtii marka akoona ku shubnaa. Lacagta lacag badan waa, gacan ma lagu qaadi karo. Waa guri dhowr laga baxshay milyan, 60, 70,000 laga baxshay. 70,000 gacan ma lagu qaadayo, jawaan maaha. Akoonaan ku wareejiyo yiri. Dahabshiilaan tegay, akoonaan isku kala bedelnay, waa seexanay. Ninkaas akoonkiisaa loogu shubay, sabarloogii wixii waa kala seexanay. Wuxuu yidhi waa baxanaa, gurigan waa xaggaa lagu soo wareejinaya. Xaggee lagu soo wareejinaya? Dowladda maya. Adi gurigaa in lagu wareejiyo ma rabtaa? Si sax lagu wareejiyaa oo berita muran ka imaanaa. Soo baxay, raac. Xagee ku raacaya? Tooratoorow iyo meelahay nimankaas joogaan may ma ku raacayo yiri. Okay, wiil halkaa igu soo daray, miduu ku daray. Wixii yaa laga qorqoray gurigaasi waxaas inuu gatay, xaggaasaa lagu kala bedeshay. Dowladdii iyo cidna waxba kama oga, wasaaraddii maaliyadda waxba kama oga. Ninkii waa soo noqday, magaaladu kusoo noqday. Canshuurtaasaa in ka rabnaaya la yidhi gurigii ninkii gatay iyo kii gataba canshuurtaasaa labadiina in ka shubaa yidhi. Walaalkiis wuxuu yidhi lacagtaa naga shub, waa la shubay. Marka gurigii marka dhismuu rabay inuu ku bilaabo. Marka 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood uu baxay dalka, uu dibaddu aada, waa soo noqday, gurigii uu dhismo ku bilaabay. Waa loo yimid, waxaa la yidhi gurigan Adhiis canshuura lagaa rabaa. Warkayga dhegeyso, canshuura lagaa rabaa. Canshuurta markii la ii sheegay waa ku wareeray, waa ka shakiyey. Gurigii ninaan ka gato yiri, ninaan iri aan kala gadano, akoonu sidaas kale lacagtii igu soo shubay, bangigaa kala bedelani, guriga waa wareejiyo yiri, gurigii waa wareejiyo yiri, waa ku wareeru yiri. Maalin walba guri haaf lacagtaan laga qaadaya, haaf kalan guri kale ka godan karaa yiri. Uraan dhowr iyo 20,000 oo canshuur ahaan uga baxday, guri kalan ku gadanaa yiri. Ninkii nin kale ka gatay aadan wey, lacagta waa wareejin, akoon kala jelini, waa kala tagnay yiri. Ninkii waa laysoo wuxuu yiri. Marka waxaa la yidhi gurigii waa gaday, lacagtaasa lagaa raba. Guriga ma gadinaya, guriga weli ma dhisinay, halkaas ku yaalla, iga tagaa yiri. In kala maayo. Markaasaa la yidhi guriga waxaa ka gaday hebel hebel, akoonna waxaa ugu shubtay lacagta bangigaas, gurigana waxaa kala baxday lacag noocaas. Waxaan isweydiiyey marka markuu arrintaas ii sheegay, yaa la shaqeey? Ma nimanka bangigaa la shaqey, nimanka Al-Shabaab la shaqeey? Yaa u sheegay inaan lacagtaas bangigaas ka wareejiyey oo bangi hebel u wareejiyey? Waa la gartay xataa in bangi hebel lacag ku shubay, hebel lacaga ka gadatay, bangigiisa ugu shubtay la garay. Laakiin aniga bangigaa ka diray sidee lagu ogaaday? Meeshaan balaayo badanaa saas uga buuxday, balaayo badanaa saas uga buuxday. Meel walba haddaan la baarin oo xawaaladaha la baarin oo shirkadaha la baarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan balaaya ku jirta. Canshuurta fiir, ani halkaana fadhiyaa, cid bini aadam ila siciida male. Haddaa iisoo gashay, qofna meela joogo. Waxay tiri markaba hadda iisoo xirmay, magaciisa noocaas yahay, intankaas ii wadaa canshuurta, warqadiisii oo kusii waa baxday. Xataa xafiiska qof ila jooga ma jirto. Cabaar ka bacdi waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi markabka noocaas kortaas ku wada, qiimaheeda intaas, lacagtay bixi. Marka kuwa canshuurta qaado tikada jooga Al-Shabaab miyaa? Marka waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya wax ka qabato. Marka waxaan weydiiyey yidhi canshuurahaasoo dhan, waxaasoo dhan xaggee lagu dhiibaa? Ceelasha biyuu yidhi, meel duura nala geeyu yidhi, halkaasa canshuurta lagu kala dhiibu yidhi. Marka tan waa ka dooday, waa ka dooday. Markii dambe waxaa la yidhi imow, adiga laftigaagaa imaanaya, cid aad noo soo diri karta haba yaraatee ma jirto. Haddaadan maalinta Arbacadaanu ku imaan, waxaa ogaataa inaad dhiman doonto. Waa tagu yidhi, Talaadadiiaan tagu yidhi, meel geedaa nala geeyu yidhi, lacagtii waa soo baxshu yidhi, ma diidi kartid yidhi, saasaan kula soconaa layidhi. Dadka guryaha ka gadanaysid annagay noo shaqeeyaan, kuwa bangiyada lacagta ka turis anagay nala shaqeeyaan. Wallahi oo billahi tallahi inaan been kuu sheegin, saasaa lagu soo yiri, waa la soo tegay ninkii. Waxaan rabaa marka cid walba oo lifekayga daawanaysa inaad dowladda u sheergarayso arrintaas. Waa arrinta dhulka Dayniile. Marka Dayniile waxaa hadda lagu tiro koobaa oo canshuur looga qaadaa caasiyada magaalada Muqdisho oo dhan. Waxay tagaan Dayniile, xaafad ka mid a ayaa canshuurta looga qaadaa caasiyada Dayniile ee gobolka Banaadir oo dhan. Way fahantaa umalaynaya. Canshuurta Al-Shabaab waa go-an tahay, boqolkii $5 ay ka rabaan. Adiga ama ha ku soo gasho $200 ama 100 ha ku soo gasho, adig ku taal. Iyaka waxaa waaye boqolkii dollar $5 ay ka rabaan. Way fahantaa umalaynaya. Kontonkii dollar $2.5. Waa canshuur u go-an. Wararkii isfacan dhegeyso. Caasiyadii magaalada Muqdisho o dhan waxaa la ii sheegay shalay iyo xalay iyo doraad waa raadiyey, caasilaan la xiriiray, mid kalaan la xiriiray, qof kalaan weydiiyey, wuxuu ii sheegay inay sax tahay in canshuurta halkaas lagu qaado. Waxaan weydiiyey ma taleefanaa ku tuurtiin, ma EVC ku bixiseen? Ma yiri, wadi kaashaa loo geeyaa yiri, ama krishboygaan u dhiibnaa u yiri, ama qofaan u dhiibnaa u yiri, qofkaasaa mas-uul naga ah, anaa waa shaqaysananaa, qof kamidaa naqaanaan leena lacagtan qaad, meel hebel gee, kana soo noqo, caasi hebel waaye lambarkaasi taarikada sii. Ba Ilaahay ku dhaariyay, magaaladii Muqdisho dhexdeedii canshuur ku qaadaya, magaaladii Muqdisho dhexdeedii ayaa canshuur lagu qaadaya. Waxaa la ogaaday Al-Shabaab dhaqaalaha ugu badan inay ka hesho ganacsatada Soomaaliyeed, ama ha ahaato kuwa tekada ama kuwa Bakaaraha ama kuwa baawureyda ee u soo degto iyo kuwa caasileyda. Dhaqaalaha ugu badan intaasay ka helaan, waxayna ku qaadaan ceelasha biyaha iyo Dayniile. Sidee marka dowladdii Soomaaliya ay ku ogaan laadahay? Waxaa dadka isweydiinayaan sirdoonka Al-Shabaab oo kale miyaysa dowladda samaysan karin, mise dowladdu waxaas inay ku mashquusho ma rabto?
Dowladda mas-uul ayaa ka saaran shacabka gobolka Banaadir. Anigu waxaan diyaar u ahay, Ismaaciila, inaan canshuurta dowladda bixiyo in walba intay lahaato. Haddaan gaari kala soo dego tekada magaalada Muqdisho, canshuurtii la ii sheego waa ku qasbanahay inaan bixiyo. Maxaa yeelay dowladnimada iyo horumarka iyo dalka iyo dal inaan leenahay oo canshuurtiisa aan bixinano. Laakiin in laga qaato anoo dowladnimadii canshuurteeda bixinaysa, in meeshii aan ku baxshay canshuurta canshuur kale laga qaato, wax macquul gelaya maaha. Hadda ka hor waa dhacday, hadda ka hor way dhacday in xildhibaan ka mid a xildhibaanada dowladdii hore, Sheekh Shariif Tixaan Sheekh, wallahi ma xasuusta inuu ku jiray in kale. Waxaa la ii sheegay xildhibaan ka mid ah, waa mahadsantahay tankiyo, xildhibaan ka mid ah xildhibaanadaas in uu baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan kale la jooga uu weydiiyo lacag gunnaa, oo wallahi inaysan beenahayn, lacag gunnaa. Markii hore xildhibaankaasaa la soo wacay, waxaa la yidhi intaasoo bilood lacagtooda lagaa rabaa, maalinta Arbacada oo lacagta aad qaadanaysiin baarlamaanka lacagtaas waa bixinaysaa, yaad u dhiibaysaa. Marka okay, waa markii loo dhaartay iyo uu sheegay, waxaa la yidhi qofka kuu yimaada oo lacagtaas ciddadeeda ku weydiiya ayaad u dhiibaysaa. Qof walba ahaado, hadduu intu ku yimaado qofku dhan war ma lagu soo wacay? Haa. Lacag $300 ma lagaa rabaa? Haa. Ken ii dhiib, u dhiibaa li. Laakiin qof hadda ku yimaado ku dhan lacag 200 ma lagaa rabaa? Ho dhiibaa li. Lacagta saxda aan kaa rabno waa $300, $300 noogu dhiib. Isagoo yaaban lacagtii akoon ugu soo dhacday ayaa maalintii dambe xildhibaan ka mid a xildhibaanada dowladda intuu u tago wuxuu yidhi: qof maku soo wacay? Haa. Lacag 300 bixi ma lagu yidhi? Haa. Keen lixdii lacagtii 300dii. Odayga waaga u beriyey. Way fahantaa umalaynaya. Odaygii niyaddaa ka jabtay. Wallaahi oo billahi nabiya ku sheegin, waa qiso dhacday oo dhab oo ummadda Soomaaliya ama shacabka gobolka Banaadir ay ogyihiin. Inuu yaabay, uu yidhi war mawaalo tahay, isagiiba intuu lacagtii ninka u dhiibay uu yaabo, because maxaa yeelay qofka ku weydiinaya usoo dirsanayaan maaha nin lugeynaya oo gobolka gelaya maaha. Ninka canshuurta tegada ka qaadaya maaha nin intuu tegada yimaado lacag aruursanaya tiro badan toortoora ku noqonaya maaha. Waa nin kaloo ganacsada adig kula ah, lagana yaabo lacagta oo baalka ku ganacsanayo inay lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga qaadayo ay tahay. Waxay isticmaalaan ganacsadayaal Al-Shabaaba oo u shaqeeya, laakiin Al-Shabaab aanan gelin. In la weydiiyo lacagahaas meelaha ay ka keeneen iyo inta ay shaqaynayeen iyo dadka lacagahaas leela, wax badanaa la ogaanaya. Daday lacaga siiyeen, daday afartan 40,000 siiyeen, daday 30 30,000 siiyeen, intay xawaalada iyo dadka qaadeen ay yidhahdeen ku shaqee. Maxaa yeelay lacagtii 40,000 ay bixiyeen ama 20,000 bay Ilaahayn ku dhaariyay shan markab oo magaalada Muqdisho yimi, shan markab oo midka ugu yar 11,000 uu wado, ka kalena uu 30,000 wado, ka kalena uu 40,000 wado. Boqolkii dollar $5 meeqay ku helaysaa? Adaan ku weydiiyey daawanaya. Wallahina been nii sheegayn, waa la ogaan karaa haddii loo baahdo, waa la ogaan karaa haddii loo baahdo. Qof walba magac iyo wuxuu leeyahay. Aniga hadda haddaa iraado ganacsigii Ismaaciila ii jeedid, tusaale ahaan sida lagu ogaanayo, aniga haddaa iraado ninkii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ugu taajirsanaa, ugu ganacsiga badnaay ah, anoo hadda lacag yar wato inaan ganacsi ku biiro, no, waa lagu leeyahy. Guddiga ganacsada kuma jiri jirin, maalimaada ganacsan jirin. Haddaad ganacsan jirtana sheeg markabkii meelu kaaga imaan jiri. Dubaya laga ogaan karaa, meel walbaa laga ogaan karaa. Qofkaan lacagta meeshu ka keena xataa waa la ogaan karaa. Dowladdu hadday baarto waxay kusoo ogaan kartaa wax waqti badan ma, xataa one week ayaa lagu soo afjari karaa. NISA ama ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran qofka ay baarayaan waxaa lagu soo ogaan karaa waa haddii loo baahdo. Horta in loo baahdaa muhiim, waa la ogaan karaa. Horta ma loo baahanaana wa? Anaa kuu sheegay, ben kuuma sheegay. Daday shaqaalaysi war nimankaan meesha ka ciyaarayaan malay karta. Tusaale hadda adi tusaale, aniga xawaalada Dahabshiil aan u shaqeeya, Ismaaciil Combyuutaraan fadhiyaa, combyuutarkan waa ii timid, Safiyo kalaa ii timid ama Sahro hadda u hooseeda aa ii timid. Waa qoray, waxaan idhi: "Sahro, lacagaa dabadda lagaaga soo diray." Ha, okay, qaado lacagtaas. Xawaaladaan fadhiyaa, ya xawaaladaas u fadhiya, fiiriya, xawaaladda saas u fadhiyaa. Lacagaa qaadatay tiro badan, waa baxday, lacagtii waa ku siiyey, dhowr kuna ahaatay de gurigaaga aaday. Taleefonaa kuu soo dhacay, waxaa lagu yidhi Safiyo ama Sahro may ahayn labada gabdhood u dambeeyey, saacaddu markay ahayd 11 in the morning, waa 11 in the morning, ma tagtay xawaalada Dahabshiil? Ma soo qaadatay lacag caddadeeda 12,000-a? Ha, waxaa lagaa rabaa canshuur. Canshuurta maxay tahay? Waa canshuurta walaayada. You have to inaad bixiso. Waa ognaa gurigaa degan tahay, carruurta kuu joogta, waa ognaa gurigaa degan tahay, xaajigaa gaarigaasu wataa, adiga meel hebelaa ka shaqaysaa, waa naqaanaa, adiga waa ku naqaanaa, guri hebelaa degan tahay, gurigaaga saas u soo jeedaa. Lacagtaas waa inaad bixisaa isla hadda. Waa qalqalaya mogta, telefonaan kusoo tuura, may telefonaa noogu soo tuuran, xaajigaaga usoo dhiib, meel hebelaa ugu imaanaa, meel hebelaa loo qaadanaya. Yaa sheegay marka? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagtaas yaa sheegay inuu qofkaas daadheydkaas qaatay? Hadday rabaan waxaa lagu leeyahay wiilka shaatiga buluuggaa watay oo noocaas u yaalla oo meesha dhexe oo middle fadhiya oo labada nin odayaasha dhexdooda ku jira ka soo qaadatay lacagtaas oo si cada lagugu sheegaya, ma gambadaan. 11,000 maciishad ah ayuu la soo degay magaalada Muqdisho. Markaasaa siday taa loo sheegaa, la yidhi caanaa wadatay, maciishadaa wadatay 11,000 aa lagu qiimeeyey, canshuurtaasaa dowladda u shubtay, tanna waa shubasaa calaa 11,000, boqolkii dollar $5 laga rabaa. Dadku waa inay maskaxda ka shaqaysiyaan, maskaxda laga shaqaysiyaa. Qofkaan xaggee laga ogaaday? Adi laftigaaga waa ogaan kartaa, cunugaagaan ku ogaan, odagaagaa ku ogaan. Adoo suuqa maraya lagu soo wacay, waxaa lagu yiri lacagaa xawaalada ku tala, xawaaladii tagtay, qof kuu soo diray waa ogtay, xawaaladda lacagta ka soo qaadatay. Odagaaga gurigii maada teginba, gurigii intaa teginaa teleefon lagu soo diray, lagu yiri lacag intaas ma wadataa? Adi ma is weydiisa marka? Adeer, baashaan haddii loo baahdo waa la baari karaa, haddii loo baahdo waa la baari karaa, laakiin aa meesha ku jirta ma la rabaa in juhdi lagu bixiyo in Dayniile canshuurta caasiyada magaalada Muqdisho dhan lagu qaado? That's the bullshit. Sharafna dowladda uma aha, shacabka gobolka Banaadirna sharaf uma aha. Dowladdu waa inay tallaabo ka qaado cidda bixisa iyo cidda qaadaba, waa labadaba in layskugu daro. Waxaan codsan lahaa xataa markaas in qof walba uu qiil u heli lahaa, in dowladdu hadda intay fadhiisato ay tiraaday amar la soo saaro, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Joog ama taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin waraaqad soo saaro oo loo aqriyo, la yidhahdo ciddii maanta oo saacaddu ay tahay 31 bisha Friday ay tahay, ciddii lagu ogaado inay Al-Shabaab canshuur siido maanta laga bilaabo, shalay waa bixisa iska dhaaf, maanta ciddii lagu ogaado ama meel intay tagta Al-Shabaab lacag u bixisa waa isku sharci haddii la yidhahdo, sharcigaas dowladdu waa hagaagaya. Laakiin nimankan waxay arkeen inaan dowladdiiba ku mashquulin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa la ii sheegay in Dayniile duuleedkeeda looga qaado caasiyada magaalada Muqdisho dhinac canshuur. Maxaa yeele aniga caasi markaan wado oo hebel yidhahdo raa canshuurta ma soo bixisa, maya, irado fiicanta canshuur bixisa, aniga xaggaasaa tagnaa, aniga wiilaa u dirnaa. Cabaar kabacdi taleefonka ugu soo dhaco, tira xaguu lambarka yaawe? Ah, Ismaaciil miya? Haa, waxaa kaa soo wacnaa meel hebel brito, saacaddu markay halkaas tahay, xaafad halkaas imow, lacagtaasna hore usoo qaad. Dhowr maraa laguu sheegay, waa keeni weyse, cashireed inaa weydiiseen. Hadduu diido, wallahi baana bashbashaa la siinaya. Waxaa la rabaa marka dowladdu waxaasoo dhan inay ogaato. Sidee lagu ogaan karaa? Tusaale marka, raalli igraade, daraad waddanka Ingiriiska wiil ama nin weyn oo Soomaaliya ayaa gabar yar oo 14 years jirta, Facebookeyga meesha kaluu saaran yahay, please. Waa mahadsan tahay, thank you Elias, thank you. Ninkaasaaba isku dhufsada, waa mahadsan tahay, thank you. Gabar yar oo 14 sano jirta, raalli aada, 14 sano inaan Soomaali ku sheego waay. Gabar yar oo 14 sano jirta, stepdad waxaa lahaa adeerkeed, hooyadeed ninka qaba ayaa u galmooday ama faraxumeeyey, isagoo Iskuul iyadoo u socota baabuur ku qaatay. Warkayga dhegeyso. Gabadhii lama ogaan, ayaan dambaa la ogaaday, waa la baaray. Booliiska waxay soo heleen hoteelkii la geystay. Hoteelkan ma socday ku yimaadeen, ma diyaaraday ku yimaadeen, ma baabuuray ku yimaadeen? Waa la baaray waxaasoo dhan. Waxaa la ogaaday in baabuur uu ku keensaday. Gaariga aaw marka? Gaariga ninka waa gaday. Gaariga markuu ninka kale ka gatay, gaariga booliiska waa ogaadeen, ninkiyaa la qabtay. Ninkii markii la qabtay, baaritaanku ku socdo, ma sida loo ogaanaan kuu sheega, ayaa ninkii oo u sheegay intuu wuxuu telefonkiisa ayuu wuxuu yidhi, "Niyow, gaarigii booliiska igula dhegay, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Wallahi ma aqaan saaxiibo, gaarigii booliiska qabsaday, wallahi yaa ilaa hadda anigana waa baaritaan ay igu socda." Waa mahadsanta. Okay, another day soo wacay, message usoo diray, wuxuu yidhi, "Ay gaarigii booliiskii maxaa warbax war malahu?" Yidhi, "Saaxiib, baaritaana weli socda." Ee waa kaas. Ninkaa maalinta dambe loo yimi, telefonkaa laga qaaday, waa la fiiriyey masajadii waxay ku wada xiriireen, ama markii horeba hawadaa lagala socday, isagoo rabay inuu baxo oo tariin raacay. Wallahi nabi kushan tariinuu raacay. Arrinta waxay ka dhacday London. Wuxuu rabay Manchester inuu ka dhoofo. Bal warkayga fiiriya, Manchester inuu ka dhoofo. Diya waxaa la ogaaday inuu ninkan u socdo Etoobiya. Booliiska Ingiriiska Etoobiya diya garoomadeeda oo dhan waay, maaha hal garoon maaha, garoomada Etoobiya oo dhan booliisaa la dhigay iyo sawirkiisa oo Ingiriis si ay u qabtaan markuu airport ka soo dego. Ninkii Ilaahay amarkiisa mama bixinba, tariinka isagoo ku dhex jira, tariinka meesheeduu saarayan qoraalka, tariinka isagoo ku dhex jira ayaa la qabtay. Tariinka ku dhex jira waa la qabtay. Booliiska marka sidee u ogaadeen ninka gabadhan kufsaday inuu yahay? Sidee u ogaadeen? Micnaha way baareen waay, micnaha way baareen waay. Muhiim haddaad ogaato ninkan see lagu ogaado inuu kufsaday qofkan, waa la baaray, baaritaana lagu sameeyey. Gabadhan meeshii la geystay, hoteelkii gaariga lagu qaatay, gaariga ninka wata, gaariga noociisa, ninkii meeshu hadda ku sugan yahay, waxaasoo dhan waa la baaray. Inuu ninkan baasboorkiisa tigid ku gatay, inuu ku qoran yahay, meel walbaa la baaray inuu ninkan Addis Ababa ku qoran yahay. Waxaan rabaa marka bulshooyinta Soomaalida daawanaya, qofka haddii la baaro ama dowladdu ay baarto, horta waxaan ku hubaa in la ogaanayo, in hee la ogaanayo. Laakiin muhiim ay tahay ma la baaraya way in dowladdu ay tegada magaalada Muqdisho gacanta ku dhigto, ogaato cidda xogtan bixisay, ganacsatada dhan la soo aruuriyo, qol boqol lagu weydiiyo su-aalahaas la weydiiyo, la yidhaahdo, "Adiga daadhaydkaas qofku soo wacay muxuu ku yidhi?" Su-aalahu ku weydiiyey markaa canshuurta bixisay yaa kula socday? Baaritaan waxaas lagu sameynaya waa la ogaanaya cidda meesha fadhisa inay tahay. Aniga waxaan caddaynayaa inay tahay cidda tegada magaalada Muqdisho fadhisa canshuurta qaadaysa inay Al-Shabaab xiriir leedahay. Maxaa yeelay anigu haddaan halkan ku qaadanayo $500, $500 intaasoo markaba haddaan sheego, waa shaqaysanaya, dowladdiina waa ka shaqaysanaya, nimankaana waa ka shaqaysanaya. Aniga meeshaan canshuurta maraakiibta u fadhiya, dowladdaan u shaqeeya, mushaarkayga waa qaataa, wax dhacdhacna waa helaa. Nimankan kalena xogtaan gudbiyaa. A month $500 aan ka helaa nimankaas, waa shaqaysana. Anigu muhiim maaha inaan aan ka tirsanaya iyaka, maaha muhiim, laakiin iyakaan u shaqaynaya. Warkayga inaan fahantada kaa rabaa, iyakaan u shaqaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isagaan iyakaan u shaqaynaya. Wax haddii la baaro waa la helaya. Anigaan ama naba sugudahay, anigaan Ismaaciil haddii la i baaro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la ii diro oo la yihahdo baar, waa soo ogaanaya. Within waxaan kusoo ogaanaya xataa bilooyin badan ma bil ha laysiiyo, waa ku soo ogaanaya, waa keenaya cidda meeshaas u fadhiisa. Laakiin waxaa la rabaa in juhdi lagu bixiyo. Al-Shabaab haddii maanta dhaqaale aysan qaadan lahayn, ciidamadeena socday ku tegi lahayn deegaankay rabaan. Socod socod ma taqaana adiga? Waraa tuule hebel, Afgoy toos kama soo qaado kara. Ceelish biyaa la soo qabsaday. Afgoy nabad maa, Afgoy nabad maa. Ceelasha biyaha mar hadday ciidanka dowladda joogaan, Afgooyo saacadaha soo socda caawa ka gudbayaan. Marka ow dhiigle hadday qabsadeen, deegaanada kalena socday ku imaanayaan. Laakiin waxay qaataan dhaqaale aan dowladda Soomaaliya soo gelin ama gobolka Banaadir aan laga helin. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, gobolka Banaadir canshuurta Al-Shabaab bishii ay hesho, gobolka Banaadir xataa meelo, gobolka Banaadir xataa meelo.
Guryaha la kala gadayo, fiiriya, guryaha la kala gadanayo, ninka gata iyo ka gadanaya canshuuraa laga qaadaya. Bal warkayga dhegeyso. Baabuurta canshuuraa laga qaadaya, baabuurta soo degta canshuuraa laga qaadaya, raashinada imaana canshuuraa laga qaadaya, maraakiibta timaada canshuuraa laga qaadaya, mas-uuliyiinta dowladda canshuuraa laga qaadaya. Waa meeqa heshay, meeqaa soo gashay, meeqaa soo gashay? Adan ku weydiinaya, adeer, adeer, nimankan waa jabeen, dadaa nagu nooleynaya. Nimankan waa jabeen, waa baabeen. Ilaahan ku dhaartee, diifkay meelahaas ku cun lahaayeen, diifka ay meelahaas ku cun lahaayeen. Laakiin isagoo ka dagaalamaya tuulo ow dhiigle u dhow ayaa waxaa taleefonkiisa loogu tuuraya intaas, ama inta laga baxa waxaa loo geynaya halkii askari $500. Waa halkii askari Al-Shabaab u dagaalamaya $500 u helaya. Haddii laakiin maanta lacagaysa jirin oo lacag canshuur aysa helin, oo la baabi'in lahaa. Ilaahan ku dhaarto, la baabi'in lahaa, iyakaan is baabi'in lahaa, dhexdooda is baabi'in lahaa, baahi intay isku dilaan oo dhilaa brada, ani waxaan u dhimanaa, waxaa cunaa mala saaxiib, diifkii iyo meelihii. Laakiin nimanka Al-Shabaabka waa millionaire waay, millionaire waay. Daday fangeliyaan, xataa daday fangeliyaan oo xataa Nairobi meelahan iyo u joogiyo Dubay iyo ay lacagaha u diraan. Waxaasoo dhan hadda kahor waxaa baxshay sargaal dhinaca canshuuraad ku qaabilsanaa Al-Shabaab oo nabad sugidda ay ka soo qabteen Hiiraana umalaynaya inuu Hiiraan taa umalaynaya. Xogtaas dhan isagaa baxshay in nimankan lacagaha xataa ay sida aan u xawilino. Ana hadda haddaan nin alaab soo gadayo ama walaalkay aan rabo inaan koon Dahabshiil aan uga xawilaya, Dahabshiil ku jirtaa transfera loogu sameynaya. Sidaas camalay lacagaha u transfer. Nimankan waa niman nool. Nimankan marka canshuurta magaalada Muqdisho xoogga ku qaata, dowladdaa laga rabaa inay ogaato. Maaha dagaal keliya maaha. Fiiri, guri oo odaygii degan yahay familiga oo ilmihiisii iskuulna laga rabo, fiiriya, tusaale ahaan iskuulna laga rabo, dugsina laga rabo, raashina cunaan laga rabo, dhar laga rabo, ma jiifanayo. Danta waxay kugu qasbay inaad xamaali noqoto xataa ama rajiyeyso. Wallaahi oo billahi watallahi, sharafna waa yeelanaya. Maaha shaqo ninka inuu shaqaysto waay. Qashin inaad qaadid, xataa aafadaha qashin ka qaado, nin sharaf lahaa taa aad adoo dhidida intaa lacag soo arursato oo maalintii $30 soo gasho, xaafadda qashinka waa laga qaadaa. Haddaad tira qashin aan ka qaada oo gaargaxna qaadato, ama intaa u tagtaa tira qashinkan keena oo aad gacmaha kusoo qaado oo aad meeshii aad geyso, adiga gurigan waxaa laga yaabaa inaad $2 ka soo hesho, kaas kale $2. Gurigaaga maalinta waxa kusoo noqonaya adoo ka dollaraysa, nin shaqaystaa noqonaya intaad dawarsan lahayd. Bal warkayga fahan, intaad dawarsan lahayd wa. Al-Shabaab haddii canshuur la-aanay ku dhici lahayd, waa maqlaysay safiirkeena Qaramada Midoobay wuxuu yidhi canshuurta ugu badan waxay ka helaan, uu yidhi, dhuxusha. Dhuxusha lacagaa laga siiya Al-Shabaab, taas oo Al-Shabaab ay Kenya u rabtay inay dhaqaalo badanna ku hesho, dhaqaalo badanna ku bixiso, inay noolaadaan. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan ka codsanayaa fideogaas u share gareeya dadka say u ogaadaan in Al-Shabaab canshuur xaddhaafa ay hesho keliya magaalada Muqdisho. Garowi iska dhaafadi iyo magaalooyin kale, magaalada Muqdisho oo magaalada Muqdisho gudaheeda keliya oo laysku haysto, dowladda canshuurta ay ka qaadato markay 4 milyan tahay, Al-Shabaab 6 milyan ay helaan bishii. 6 milyan, wallahi nabi kuu sheegin. Markay 4 milyan gobolka Banaadir ay hesho, Al-Shabaab 6 milyan ay heshaa. Gobolka Banaadir markuu helo 8 milyan, Al-Shabaab 10 milyan ay helaan. Waa double. Sababtoo ah waxaa lagu leeyahay guryaha la kala gadanayo Al-Shabaabaa la aadaya, dowladda lama imaanayo. Wasaaradda maaliyadda waa og tahay, shacabka gobolka Banaadir waa ogyihiin. Dadkii sameeyey ee ku dhaceen ayaa hadlaya oo dhahaya anay qabsatay, oo markii dambe helaan gaari guriga iska gadab aan wareera baa inaad balaayadan kula socota maxay yihiin? Waryaa ku dabagel adiga maa jiib kugu dhegan yihiinba oo lagu yidhi waraa Saacad hebel meel hebel ma tagtay oo ninkaas dalaalkaa ma la kulanta? Haa. Saacad hebel ma soo tagto? Tawfiiq ma timi? Haa. Gurigaas ma aragtay? Haa. Qiimahaas ma lagu yidhi? Haa. Ka gudub, meel hebel ma tagtay? Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, Ilaahay ku dhaarto, waa kaadini. Intii maanta oo dhan aan soo maray saa gurigaygaan ka baxay, iyadoo qoraal haddii ama laguu soo diro ama aad afka lagaaga sheego, waa kaadini. Maanta guri hebel ma tagto, albaabkiisa xaggu yaalo jajaban, 20,000 ma u gaartay? Guri kaloo Tawfiiq ku yaalo 30,000 ma u gaartay oo isaga dhan wada jingado jajabsan? Haa. Ma ka tagtay Carafaad? Ma tagtay? Guri cidlaa oo booso halkaasoo nin waayeelo oo baalkii ilmihiisana ay ka maqan yihiin ma laguu geey? Waa yaabeeba adig. Ma adaag jiib kugu dhegan yahay, camera kugu dhegan tahay, ma kuwa kula socdaa camera socotay?
Waxyaabahaasoo dhan dowladda Soomaaliya waxaan ogahay inay og tahay, laakiin yaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya lala goyn nimankan milyaniska doolarka helaya Al-Shabaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina been kuu sheegin. Anigaan haddaan tegidda magaalada Muqdisho tago, waa aniga ii jeedi, tegidda magaalada Muqdisho haddaan tago, millionaire noqonaa, millionaire noqonaa. Maxaan ku noqonaa? Intaan weydiiyo dadka meesha ka shaqeyn laya, markabkaan yaala hebel, lambarkiisa wixiisa qorto, aan raadiya, idhahdo taleefankiisa si aan waco, aan idhahdo waxaan ahay nimankaasa u shaqeeyaa, tegiddan dhex taaganahay, lacagtaasaa lagaa rabaa, indhala-aanu ii keena, waa ii dhiibaa, u leeyahay waa tan qaado. Bal warkayga fahan. Waa aniga ya maaha nimanka odayaasha maaha, anigaana hadda ii jeedin wa inaan nin ganacsadaa oo suuqa Bakaaraha intaan ogaado canshuurtiisa aan baqaarku leeyahay, lambarkiisa intaan raadiya, idhaahdo gurigaaga hortiisaan taaganahay, lacagtaasaan kaa rabaa, ma lagu soo wacay? Maya. Waa lay kaa soo diray, lacagtaas keen, waa ii dhiibaya. Way fahanta uma meeshaan ka hadlaya? Fahan micnaha hadhowdii waxaan aaminsanahay inaan laysoo ogaanin. May fahanta? Intaan ka taajiro aan birina ka dhoofaya. Way fahanta umalaynaya warkayga inaa fahantid wa, warkayga inaa fahantid wa. Sababtoo ah waxaan ka wadaa see loo ogaan waaya ninkaan tegidda magaalada Muqdisho intuu yimid, shaktarkii maraakiibta dadka u dardiraya, dhahaya Ismaaciil markabkaasaa u yimid, intaas waa qiimihiisa, oo nimanka odayaasha u diraya. Aniga nimanka intay soo wacaan leeleeyahay markab ma ku yimid? Maya. Leeyahay markabka noocaas ma ku yimid? 239 haa, oo lambarkaas le haa, alaab intaas ma ku saaran tahay? Haa. Lacagtaasaa laga rabaa, $5% laga rabaa, waagaa kuu baryahay. Micnaheedu waxay lamid tahay anoo tegada intaan taga ama suuqa Bakaaraha dadka iraahda keena lacagtii cidda. Micnaha layma ogaanayo, layma ogaanayo. Micnaheedu waxay lamid tahay sidee loo ogaan waay, sidee hee loo ogaan waay nin magaalada Muqdisho intuu yimid, tekadii magaalada Muqdisho dhex taagan, ganacsatadii ay og tahay, canshuurtiina weydiinaya, uu sometimes leeyahay hebelaa soo baxaya, fiiri hebelaa soo baxaya, hebel soo raac. Hadhow hebel intuu yimaadu leeyahay ma lagu sheegaa nakeen ceelasha biyaha u soconaaye. Waa yaabe, kaa lacag badan oo ka hanti badan, adoo markab xun oo 15,000 oo ku yimid, waa raaci ninki wixii laguu soo yeeriyaa keenaya. Taariikhda maalintaasay tahay. Ha isku dayin inaad been sheegto. Markab walba oo ku yimaada si saxan kugu keena, lambarka ku qoran, cadadda kuu saaran, qiimaheeda, wax walba. Markay dhihin lama ogaan karo, ma yaraa iisoo qor, lama ogaan karo. Waa la ogaan karaa, saacada lagu ogaan karaa, 30 daqiiqa lagu ogaan karaa, waa haddii loo baahdo. Lama ogaan karo micnaheedu waxay tahay anigu maan tegidda tagoo aruursada lacagta, anigu maa intaan tegidda tago ka aruursada lacagta ganacsatada iyo iraado keena lacagta waa likaa soo diray, ama wiil been intaan lambar u dhiibaa iraado waa waraa lambarkaas, waxaa tiraa ninaan kuu soo socda, lacagta bixi, aninka inta u tagaa lacagta keen. Wal warkayga inaad si fiican u fahantidaa kaa rabaa. Micnaha waxaasoo dhan waxaan u samayn karin micnaheeda fahan, waa beri waa lagu ogaanaya, berihe waa lagu ogaanayaa igu jirta. Laakiin lama ogaan karo haddaad tiraahdo cid walbaa ku shaqaysan lahayd, cid walba aa ku shaqaysan lahayd, iyadoo shaati beena saaran yahay, ninaan weligiis ka mid noqon, ninaan weligiis deegaanada ay joogaan is tegin, ninaan weligiis xataa markay dagaalamayeen dalka joogin ayaa samaynaya. Haddii ay tahay lama ogaan karo. Aniga waxaan aaminsanaya in la ogaan karo, xataa lagu ogaan karo saacad. Adi maalin waa meeqa saacadood? Waa 12 saacadood. Ma hal saacadood waa lagu ogaan karaa haddii juhdi lagu bixiyo. Tikadda haddii hadda la yimaado, half an hour la baarbaaro, waa la helayaa rag kamida meesha u jooga. Marka please and please, videogaas dowladda u share gareeya. Canshuur in daynin lagu qaado caasiyada magaalada Muqdisho looga qaado, in tikadii Muqdisho canshuur laga qaado, in guryihii dadkay kala gadayaan iyo wasaaradda maaliyadda aysan imaaneyn, ay aadayaan Toortoorow iyo guriga halkaas lagu kala gadayo. Guryahaasoo dhan waa baadiliin, dowladda Soomaaliya la wareegaysa. Guryahaas sharci darada lagu gatay haddii dowladdu soo ogaato, gurigii anigaan ku dhashay oo Ismaaciil Wardhiigley aysan dowladda Soomaaliya aysan wareejin, oo la ogaado in nabadii nolol markay dalka la wareegeen gurigaas la gaday, wasaaradda ganacsiga, maxaa la wasaaradda maaliyadda aysan ka oolin waraaqad, maxkamadda gobolka Banaadir aysan ka oolin, gurigaas waa baadil, dowladda qaadanaysa. Gurigaas hee waa baadil, dowladda qaadanaysa.
Canshuurtii loogu talagalay dalka iyo dadka ayaa waxaa la siiyey cadowgii ummadda Soomaaliya. Marka waxaan rabaa arrimahaas oo dhan dowladdu inay xil iska saarto. Nimankan waa laga adkaaday, laakiin waxay la nool yihiin oo dadku is weydiinayaan ay tahay inay weli canshuur ku filan ama lacag ku filan ay dad ku nooleeyaan, qaarna dabadda u diraan. Wallaahi oo billahi watala waa la ogaan karaa ganacsatada ugu badan ee magaalada Muqdisho, ama kuwa maciishada ama kuwa saliidda ama kuwa burka ama wax walba dheh, waa la ogaanayaa cidda kale ee lacagaha ay u diraan, waa la soo ogaan karaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in gacan bir lagu qabto. Dalkan wuxuu u baahan yahay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed la tuso dowladnimada waxay tahay, in dowladda la taageero, dowladda guri haddii la gadanayo loo tago, in dowladda lala shaqeeyo. Waa waajib qaran waay, waajib qaran waay. Laakiin haddii dadkii dowladnimada diidayey ee dowladda diidanaa ee dowladda la dagaalamayay haddaad canshuur u geyso, adiga iyo kuwii iyo kii gataba labadiinaba bugaatiin, gurigan dowladdaa la wareegeysa. Adeer, dalkan wuxuu u baahan yahay, adeer, dalkan wuxuu u baahan yahay rag tayale in loo dhiibo oo dadka xaniyaha ka siibo. Wallaahi oo billahi nabi kuu sheegin, dalkan wuxuu u baahan yahay dad taya leh oo dadka Soomaaliyeed xaniyaha ka siibo. Sharcigaa ku qabtay, adeer, waa mahadsan tahay. Guriga adi ma gadata? Haa. 2 bilood ka hor ma gadatay? Haa. Aawey maxkamaddii? Aawey? Ilan waa wasaaraddii maaliyadda moogta. Aawey maxkamaddii waraaqada la weydiinaya? Gurigaan warqad ma ka haysaa? Maye. Degmadii aaw, warqad ma ka haysaa? Maye. Wasaaradda maaliyadda warqad kama hayso. Gurigaan dowladdaa leh, ciddan waa laga saaraya, dowladdan la wareegeysa, dowladdaa warqad u samaysanaysa. Dowladdaa waxay u leedahay gurigaas xaq. Maxaa yeelay gurigii cadowga lagala wareego dowladdaa leh, cadowga guriga lagala wareego, sababtoo ah guri wuxuu la mid yahay qaraxyada Al-Shabaab lagu diyaariyo oo dadka Soomaaliya lagu laayo, dowladda Soomaaliya lagu laayo. Gurigaas dowladdaa iskale, kana waa la mid. Adeerow, adeerow, dadkan dowladdan ragaa ka maqan, dowladdan ragaa ka maqan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runta usoo sheegay. Macquul maaha inta kadib magaalada Muqdisho canshuur laga qaado, suuqa Bakaara canshuur laga qaado, la yiraahdo billions dollar ayaa Al-Shabaab bishii soo gala, in haddana basaskii ay xataa u samaysteen in degmooyinka gobolka Banaadir ay ku qaadaan canshuur. Adeerow, adeerow, dalkan balaayo, dalkan balaayo. Nin maalin walba ciidanaa weeraraayay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaana qabsanaya, nimanka weli waa noolyihin. Waxaa dadku is weydiinayaan xaggee awooddan ka helaan? Maxaa yeele nimankan dhaqaale haystaan, dhaqaale aan xaddaaf ahayn haystaan. Laakiin maanta haddii diifka cun lahaayeen oo la cunaqabateyn lahaa, deegaanada ay joogaan la cunaqabateyn lahaa, lacagna aysa heli lahayn, way soo dhiibi lahaa. Kuwa cararaya imaan lahaa, hubkaan dhignay, way soo dhiibnay, saraakiil badana ay soo dhiibi lahaa, waa laga guulaysan lahaa. Ciidamada lugay ku tegi lahaan deegaanka isagoo hal qof naga dhiman lug. Laakiin inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalamaan, magaalada Muqdishona laga qaado canshuur bilyaniisa, wax macquul gelaya maa. Walaalayaal, waa ina jecelahay. Habeenkeynii wacnaado, maalintaynii wacnaado. Ballanteenna waxaa waaye inaan idiin soo gudbiyo xog walba oo sax oo kungaar. Canshuurta tikada laga qaado iyo guryaha waxaa lagu bixiyaa ceelasha biyaha. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi ma hayo meesha saxda, ma hayo, waa tilmaami lahaa. Saraakiil badan aqaanaa booliis kamid iyo nabad sugid oo tilmaami lahaa, halkaas la qabtaan dhihi lahaa, berina waa lasoo bandhigi lahaa, liila ninkaas noo soo sheegay, sharaf iyo magacna waa ku heli lahaa. Laakiin ma hayo xogtaa layla wadaagay. Qofka waday dadkana ma sheegi karo. Meel oo waxaa la xaafadaha laga dhex baashay baabuurkooda, meelaha meelaheena la dhigay, kaataadkada dadkaan ciyaarayan si loo ogaado meesha ay degan yihiin. Laakiin caasiyada magaalada Muqdisho canshuurtooda Dayniile ayaa lagu qaadaa. Anaa hadda inii sheegaya xogtaasna dhalinyaro Soomaaliyeed iyo caasileyda ila wadaagay. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabato waxaas. Waa in nimankan la cuno qabateeyaa, waa in nimankan hal doolarba, hal doolarba. Waryaa fiiri, maxaa la dhahayay, Libiya iyo maxaa la dhahayay, Iraq iyo dadkii aawey, dad ka soo horjeeda aawey? Dhaqaale ma helaan, xawaalad xataa ma haystaan, meelay ku gogo-an yihin, meelaha lagu duqeeya, lagu laaya, waa dhammaadeen. Male meel hadda ay dagaal ka soo qaadi karaan male. Xuutiyiintii waa laga awood, waa laga ronaad. Bal fiiri, annakana lacagta ugu badan iska dhaaf Garoowe iyo meelahaas iyo Jubbaland oo la sheegay lacagta ugu badan dhuxusha inay ka helaan, iska dhaaf magaalada Muqdisho waxay ka helaan billions dollar. Waa la wada noolyahay magaalada, waa la wada noolyahay, ma socayso. Ama dalka gacantaa loo geliya iyaka, wixii la joogaa la joogo, dadna ha cararaan hadday rabaane. Ama dalku dowladnimadaa la rabaa inay xoog ku qabsato. Waa sharci, waa waajib.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigaaga haddaad intaad dowladda kala carartay Al-Shabaab ka soo gadatay, gurigaas dowladdaa leh. Adeer macaanow, adeer macaanow, adeer macaanow, waqtigaa nahaye, adeer macaanow. Cadowga Soomaaliyeed haddaan meel looga soo wada horjeesan. Maya, maya, labadaba ma lagu bixiyo, EVC iyo bangi labadaba ma lagu bixiyo. Lacagahaas tiro badan yihiin, qaabaa lagu bixiyaa kale. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku faraxsanaa barnaamijka, aad iyo aadaan ula socdaa, ma garan.
Haye.
Walaalow, dadka sidiisa bilaadaba waxaa la rabaa meesha waxuu ahayd xaska babdhi uu dhahay wixii ku jira waa soo baxayaan. Xaska haddii ul lagu dhufto, hadduu mas ku jiro, hadduu haraan ku jiro, wixii ku jira bannaanka imaanayaan.
Waa soo baxayan. Waxaa leedahay marka tikada haddii ay ciidanka dowladdu tagaan, dad kale wax laga sheegayo oo lagu tuhumayo waa la ogaanaa leedahay.
Dowladda waxaan dhihi Waa la ogaan lahay, waana la ogyahay, mana la rabo qof walba hadduu warka soo sheegana ama qoorta lagu dheereeyo haw isleeyahay. Xaaladana waa la wada ogyahay in guryaha dadka loo waco Al-Shabaab dhexdood looga waco waa la ogyahay, in naagta iyo ninka isfuro Al-Shabaab u dacwooda, naagta bil dhiibi weysa ee waxu ay tahay Al-Shabaab u dacwoota waa la ogyahay. Dadka dhan warkaas waa ogyihin, waana ku jiifaan. Qofkii maanta soo sheegana ama waxu ay tahay waa hebel la yidhaho isu soo bandhigana, berri inuusan noolaahayn waa la ogyahay.
Waa gartay. Sidee marka looga guuleysanaya?
Waxaa looga guulaysan karaa nimanka dhahaaya meel heblaan waxaan saarna cunaqabatayn, diyaarad heblaan joojinay, cunaqabatayn Al-Shabaabaa u baahanay ha saaraan hadday Ruush.
Absolutely, taasaa been ahayn. Hello, waa lasoo wacan u malaynayaa. Waa rugteed, Al-Shabaab cunaqabataynay u baahan yihin, cunaqabatayn dhaqaale Al-Shabaab hub. Hello, wado, wado, wado.
May garate?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay nimanka cunaqabataynta u baahan ha cunaqabateeyaan, hana iska celiyaan.
Waa mahadsantahay. Waxaa leedahay dowladdu dowladdu waxaa leedahay
Hadda arrinta meesha ugu macay ay taagan tahay, dadka kale, dadweynaha kale waxaan leeyahay, wallaahi canshuurtaad Al-Shabaab siinaysaan waa laydinku cadaabahayaa. Wallaahi inaysa fiicnayn, waa qawaariij aakhira iyo adduun ka furatay. Canshuurta aad sii haysiinna waa laydinku cadaabayaa. Masaakiinta kaamanka jooga siiyaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waqtigaana ayaa awgiis, Allah ku sharfo. Waqtigaana ayaa awgiis. Dadka ha soo kokoobaan. Waa run, waa qawaarij. Lacagta nimankaas aasiida waa xaaraan, xalaal ma aha. Dadka masaakiinta kaamilada in lagu bixiyaa fiican. Wallahi macquul maaha in la yidhahdo 30 bilyan ayaa Al-Shabaab bishii ay ka heshaa magaalada Muqdisho. Tababaray.
Abo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamay, waan ku daawanayey. Waxaan kaloo daawaday ama dhegaystay maanta warbixin dheer oo ka hadlaysa arrintaas oo VOA-du ay soo diyaarisay. Ni horta waa nasiib darro. Eedda ugu weyn horta, eedda qof kasta oo Soomaali ah oo Al-Shabaab ama dhaqaalo ku taageera ama naf ku taageera ama waxaa weeye haddii Ilaah kuu samatoogelya information ku taageera ama caqli ku taageera ama niyad ku taageera, Ilaahaygi subxaana wa tacaalana waa uga fogaanaya. Aakhirana waxma yaallaan, adduunkana wax uguma yaallaan. Taas waa shicibka Soomaaliyeed. Intaad Al-Shabaab oo walaalkaa iyo walaashaa iyo abtigaa iyo naftaada iyo mataqaana ilmahaaga iyo qof Soomaaliyeed oo innocent oo wax allaale wuxuu geystay aan la arag ama aysan jirin aad dhaqaalo ku siin lahayd inay dilaan, horta waxaa fiican inay adiga ku dilaan ood u diidday dhaqaalahaaga, ood u diidday canshuurtaaga, oo gobonnimada iyo Soomaalinimada iyo geesinimada iyo wadaninimada ummadda Soomaaliyeed aad ka raacid. Waa midaas dadka shicibka Soomaaliyeed baan leeyahay. Naftaan laba jeer ma go'aysa, hal maray go'aysaa. Intaad xaqdarro adoo galay oo dhiig ummadda Soomaaliyeed dilmadeeda iyo laynteeda ka qayb qaatay intaad dhiman lahayd, waxaa fiican inaad dhimatid adoo jahaad ah oo xaqdarro ku dhinta. Horta taas dadka shicibka Soomaaliyeed baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay kuma taageerayno tabar xumo iyo information xumo iyo mataqaanaa waxtar xumo, intaas kuma taageerayno. Anigu kolley qof baan ahay, shaksi baan ahay, Soomaali baan ahay. Waxaan rabaa dowlad shaqaynaysa.
Haddii Ilaahay kuu samatogeliya, wax diidi ka dhah oo wax qaban ka dhah oo wax dili ka dhah oo dalkanaga inay samato bixiso oo nimanka cadowga oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda shaqahaya inay ka qabtaan u diyaarsan baan horta annaku taageeraynaa. Dowlad fadhiid ah oo magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo la yaqaano oo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas lacagta ku aruursanaya wax ka aan waxba ka qaban karin, horta niyow waanu cambaaraynaynaa. Wax kaloo aan dhahna ma naqan, cambaar baan dusha uga tuuraynaa. Waxaan uga fadhinayna ma aha, waxaan ku dooranayna ma aha, waxaan ugu soo bannaan baxdayna ma aha, waxaan ku soo boodgaraynayna ma aha, ma garan?
Si fiican.
Waxaa weeye dowladdu ayaday shaqadeeda tahay ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiso naftooda iyo maalkooda, in ay magaalo madaxdii oy 2 sano iyo bar ay ka shaqaynaysay dowladda maanta jidha, oo tii ka horreysay almost ku dhawaad 5 sano ay ka shaqaynaysay, oo tii ka horreysay ay ka shaqaynaysay intaasoo kale, oo shan dowladood, lix dowladood oo ummadda Soomaaliyeed leeyahay laga soo bilaabo Cabdiqaasim ilaa hadda waxaan maraynaa ku dhawaad 20 sano oo dowladnimo Soomaaliyeed Muqdisho keligeed ay ka shaqaynaysay. Muqdishada intaasoo dowladda isaga dambaysay, maanta inaan la dhaho Dayniilaa canshuur lagu qaadaa iyo dekedda magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed baa canshuur lagu qaadaa oo Al-Shabaab ku qaadaan iyo khawaariij iyo argagixiso, waa nasiib darro, waa mataqaanaaye, waa dadnimo xumo, waa dowladnimo xumo, waa daciifnimo. Waanu ku cambaaraynaynaa dowladda. Ilaahay xaqa ha tuso, xaqa qabtaan ganacsade iyo mid taxi wata iyo mid qof allaala qofkii lagu arko inuu maalin keliya argagixiso lacag siiyey, wax allaala waxay hanti leeyahayna hala wareegeen, ma taqaannaa, asagana tiirka hala taago si ummadda Soomaaliyeed ay dhaqaalahooda u daystaan. Waxaa weeye nimanka khawaariijta oo lacagta ummadda Soomaaliyeed ka aruurinaysaana waxaan annaga oo keligeena oo shicib ah oo ma taqaannaa haddii Ilaah kuu samatogeliya lagaba yaaboba inaan qurbaha joogna aan ogaanay, maysa ogaan waayeen dowladdu. Dowladdu arrintaas waxa ka qabato ummadda Soomaaliyeed baa uga fadhida. Haddayse waxba ka qaban karinna, hadda Ilaahay baan leenaha. Anigu isma lihi cid kaloo hadda maanta Soomaali ka imaatay baa wax ka qabanaysa. Anigu isma lihi. Rajada aan dowladdan ka qabay iyo kalsoonidaan ku qabay iyo haddii Ilaahay kuu samatoogeliya wixii aan ku qabay oo aan lahaa maanta dowladdii Soomaali samata bixin lahayd oo ka fakiraysa dhiigga iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed baa dhalatay. Hadday tanu maanta waxba ka qaban weydo, horta anigu rajadayda 99% wax badan baa iska bedelay. Haddee kulligeen argagixisaan nahay, mid dhaqaale ku taageera iyo mid niyadda ku taageera iyo mid qabiil ku taageera iyo mid information ku taageeraan nahay. Dowladnimona ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, nidaam iyo mataqaana inaan adduunka la jaan qaadnana ma rabno. Argagixisaan nahay, nin walba wixiisa la ulaabta. Anigu intaasaan dhahaya.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Waa nin fikirkiisa aada u muhiimsan yahay. Waa run, dowladda Soomaaliya uu taageeraa. Waa run, dowladda qof walba dowladday rabtaa, dowladdaana la taageeraa. Dowladda waxaan meeshan la soo galnay inaan dowladda dhiirigelina maahe, inaan dowladdu anagu waxba kama sheegano. Maxamed ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee waran, guddoomiye?
Waa fiicanahay. Adigoo mahadsan, barnaamijka mala socota?
Waniyo aad baan ula socda kow dheh.
Ay.
Hadda ka horna waa wada hadalna, horta mar kastana waa ku dhegaystaa. Ma garanay inay xasuustay in kale.
Waa ku aqaan si fiican.
Messengerkaaga waa kuu soo dhigay.
Waa ogahay, adiga barnaamijka iisoo diray, waa ku fahansanay, waa ku fahansanay, saasaan kuusoo qabtay.
Haa, ma garanay inaa fiirsatay in kale, laakiin maanta taas kama hadlayno.
Inaan ku aqoon maahi.
Niyow, aan horta mid baan kuu sheegayaa, nin xaaladaha la socdaanahay kow dheh. Arrintan hadda Voice of America ee ka dhawaajisay wax waa ka jiraan, waxna horta waa bubu ya.
Maanta may sheegtay? Maanta may sheegtay? Anigu ma dhegeysanay.
Shalay ahayd, shalay ahayd.
Waa gartay.
Marka wax waa ka waxay sheegtay yacni canshuuraha guryaha laga qaado, furdada laga qaado, baabuurta laga qaado, in baabuurta Xamar inta laga qaado xagga la geeyo.
Oo maxay sheegtay marka?
Adiga basically waxaasay sheegtay. Horta wax waa ka jiraan oo kumali total waxba kama jiraan, waxna waa bombonis.
Waa
Waxa hadda aan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya maanta waxaa laga galay dadkii BBC da, Voice of America, kuwii websiteyada qoraaya, wixii oo dhan. Waxaa jira dad hadda u shaqeeya ay Kenya iyo Imaaraadka ay lacag siiyaan oo wax ay sii labalaabaan. Wax waa jiraan oo nadiif waa tahay kuma lihi, laakiin waxaa ogsoonaataa waxa la wada sheegayo siday tahay inaysan ahayn. Waa jiraan.
Laakiin tan aniga adiga iyo dowladda danay ugu jirtaa. Haddii wax la sheego, wixii dowladdu inay wax ka qabato ayaa muhiimsan. Waxaan jirin cidna ma sheegi karto. Haddii qofkaan ma dhihin dowladdii aa fiiri, Dowladdiiyaa dhaqaalo ku bixisay.
Maya.
Anigu hadda leefkan intaan soo galay dadkii xogta ila wadaageen oo ii soo diray ayaan ka hadlay. Mana dhihin dowladda dadka iyo shacabkii dowladduba Al-Shabaab ay lacag siiyaan, ma dhihin. Laakiin Al-Shabaab shacabka gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin canshuurta dowladda inay bixiyaan, dowladda inay hooskeeda ku hansadaan, wax walbana dowladda kala shaqeeyaan, dowladda horumarkeedii. Haddii canshuurka laga qaado in dadka dhibaatada ku haya laga qabto waay. Waxaan sheegana waa midaas. Miyaysan faa'iido u ahayn in dowladdu meelaha la tilmaamo o dhan ay wax ka qabato?
Maya. Maya. Maya, guddoomiye, mid baan kuu sheegaa. Maanta nin minishiibiya dowladda hoos ka socda hadduu tago suuqa Bakaaraha uu yidhahdo canshuurta keena, waxa meesha taagan oo dhan waxay soo qaadanayaan qoryay soo qaadanayaan, albaabkay ka soo saarayaan, waxay leeyihin bax, canshuur kuma siinayne. Haddaba runta marka la sheego, ma ogsoon tahay, dowladda waa loo xoog weyn yahay, laakiin Al-Shabaab looma xoog weyna. War Al-Shabaab ma aha malaa'ig, waa human, it's like you. Marka aniga hadda haddaa iga sugtid dowladdii keliya inay wax kasta ay qabato, walaal, dowladda la sheegaa waa bini aadanka, waa dadka, waa shicibka. Meesha aan joogo haddaan aniga aan arko waxaa la dhahaa maxaa ku qoran marka tareenada iyo basaska waxaa ku wada qoran waxaad aragtid soo sheeg. Markaa sheegtidaa lasoo qabanaa.
Si fiican.
Dowladda meel kasta ma joogi karto. Meesha annaga dhibkan haysato waxay tahay dowladdii aan u xoog weyn nahay, dadkii kalena waa ka cabsoonaynaa, qabiil iyo balaa iyo waxbaan ku taageeraynaa. War aniga maanta haddaan arko nin shilin iga qaatan, adduunka hal maraa la dhimanaa, laba jeer ma dhimanaysid. You gonna die once, not twice. Marka aniga waxaan hubaa haddii dowladda lala shaqeeyo inaysan dhehayn maya ma soo qabanayno. Laakiin war dadweynaheeniyaa tuuga ah, annagaa tuuga ah, annagaa aan isa sheegno, annagaa daacad u ahayn dowladnimada.
Axmed, haddaan ku weydiiyo, dowladdu bayaan noocaasa dhowr mar waa soo saareen, waktigii xataa shan biloosho uu joogay, inay ganacsato ay farta ku fiiqeen ay maalgeliso Al-Shabaab, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono, lana joojiyo taageeradda Al-Shabaab la siinayo.
Annagaa rabin.
Dowladdu arrintaas inay xoojiso oo ka dhabayso ciddii lagu arko, macnaa aniga adiga dowladda taageernaa, shacabkana daawanayana qaar dowladda kasoo horjeeday iyo qaar taageersan iskugu jiraan, miyaysan sax ahayn in ciddii lagu arko inay Al-Shabaab u tagto kale oo gurigii xagga la rabay in lagu gato dowladda canshuurteeda lagu bixiyo, dowladda guriga kala wareejiso, sax tahay notaayada guriga ay saxiixdo, haddii intii laga weecdo oo Al-Shabaab la aado oo booska halkaas lagu soo kala gato, dowladdu miyaysan xaq u lahayn in gurigaasba ay la wareegto?
Maya, ma ani kuguma diidanayaan ku yidhi dowladda inay wax qabato kuguma diidani, laakiin dowlad waxaa shicibkii furdada waxaa ka dhacay ayaan dhaxday wasiirka maaliyaddaa tegey, niman looga shakiyaa meeshii laga qaado laga ruqseeyey ya shaqadii. Maxaa dhacda ma garanaysaa? Qabiilkii nimankii ayaa qoryo soo qaateen meeshii, waxay yidhahaan furdada wax ma kasoo degaayo. Ya waa hadda waa shicibkii caadiga ahaa ayaa meesha soo oh waxay balaa waxa waa kana isku qabiil yihiin, qabiil kaluu keenaya. War aniga qabiil ma keenaya, nimanka waa laga sheegay, waa laga saaray. Ya marka walaal waxa way runta haddii laisku sheego, annaga yaa wada shabaab ah. Runta marka la sheego, ninka jidka maraayo haddaa weydiisid, war haddaa weydiisid tira war nin shabaab ma aragta, hadduu arkayo ma arkayo ku dhaha. Waay aan soo qabtay ii sheeg dowladdaan ahay. Laakiin haddaa ii sheegtay oo ka cabsootid, anigina marka aan ku iraado waa ku xiraya, aad qori ii soo qaadatid, qoriga aniga ii soo qaadanaysid aan dowladda ahay, maxaa shabaab kugu qaadan weyde? Maxaa iskaga celin weyde shabaab?
Axmed, waa runta.
Nimanka macaws nimanka Macawsleyda Nimanka macawsleyda ah hadda shabaab lama dagaalamaan.
Axmed, waa runta. Waa runta.
Ya maxay nimankan baabuurta wada ee kuwan baayac mushtarada ee le lacag baan siinaa shabaabka, macawsley oo kale maxay u noqon waayeenoo iskaga celin waayeen? Ma lacag baa la siiyaa? Shilin ma la siiyo macawsleyda. Wax la siiyo oo saasa ma jiro. Way baxaan, shabaabkii u tagaan, way iska soo celiyaan, way soo dhacaan. Marka nin yaan la dhihin dowladda may qabato saan, shicibka ayaa looga baahan yahay inay la dagaalamaan, dowladdana wax u sheegaan. Marka dowladda ma dhis maxaa igu soo sheegtay?
Axmed, aan kala qaadno. Axmed, waan kala qaadna shacabka inay dowladda la shaqeeyaan oo xogta soo gudbiyaan oo ninka Al-Shabaabkaa soo saaraan oo ninka qaraxa wada ay sheegaan oo shacabkii dowladda la shaqeeyaan, waa nada kiis. Laakiin dowladdu amarka ay bixiso waxaa waajib ku ah inay shacabku qaataan. Dowladdu miyaysan dhihi karin ciddii lagu arko inay Al-Shabaab, midaas shacab shaqo kuma leh, qofkii lagu arko inuu siiyey Al-Shabaab lacag ama guri u tago lagu soo kala bedesho ama tigidda baawur soo degtay canshuurteeda bixiyey, ciddii lagu arko Al-Shabaab noola mid yahay, dowladdu ma dhihi karta miya, mana ogaan karta miya? Oo shacab la'aan.
Brother, Aniga kuma diidani dowladda amar way soo saari kartaa.
May, waa ogahay, ani adi ma isku diidano, waa wada hadlanaa.
May.
Mogta miyaysan dhihi karin dowladdu, aysan ogaan karin?
Waa ogahay.
Dowladdu sirdoon ay leedahay, cid walbay baari kartaa, cid balay ku ogaan kartaa inay bayaan marka hore soo saartay tiraada maanta laga bilaabo Wixii hore ama fulinimo haynii keento ama wax kale haynii keento ama taageerina hayn ka ahaato, ciddii maanta lagu arko hantideeda iyo maalkeeda dowladda Soomaaliya qaadanaysa haddii la yidhahdo, miyaysa kulahayn inuu dhaqan arrintaas ay shirgelayn oo hirgelayn?
Misku diidani, absolutely waa saxsan tahay, laakiin aniga mid iga dhegayso, waa saxsan tahay, kuguma diidani. Laakiin anigaan kuu sheegaya waxay tahay, dowladda far keliya fool ma dhaqdo. Dowladda markay amarka soo saarto, waxaa loo baahan yahay dadkii amarka loo sheegay inay fuliyaan. Laakiin markii amarka loo sheegay, hadday qori ay soo qaataan oo ay la dagaalamaan, dowladdiina runta marka la sheegay aysan ahayn dowlad tabar saas u leh aysan ahayn, amarkeeda ma fulayo. Waa in dowladda amarka markay soo saarto lala shaqeeyaa, amarkii la fuliyaa. Mid baan kuu sheegaa tusaalo, Washington DC aan tegey. Waagii hore waxaa jiri jiray jidka la yidhahdo Pennsylvania Avenue, waa jidka White Houseka, meesha Washington dhan laga maamulo, yaa hormaro. Wuxuu isku haystaa adiga Kaaraan ilaa iyo wuxuu isku haystaa Kaaraan ilaa iyo Madiinu isku haystaa jidkaas intuu weyni la egyahay. Ayaamihii dhoweed ee dhibaatada ee dhacdhacday, maxaa la sameeyey magaranaysaa? Jidkii o dhan aa la xiray, jidkii o dhan ayaa la xiray. Maxaa qofka Washington inuu Virginia taga rabo waxa uu sameeyaa? Korkaasuu kasoo wareegaa, jidkii ma maro. Wax qaylinaya ma arkaysid. Waxa la dhahay maxaa jid waa la sheegay, waxaa la yidhi ammaan daraaddeed aa loo xiray jidkii. Xamarna waa aragta walaalo, runta haddii la sheegaa, maanta waxaa lagu leeyahay nin kastoo soo istaago jidkaa noo xiranayo, jidkaa waa in la furaayo. War waxaa jira waxyaalaha qaarkood marka danta lagu ay kalifto waxa ee la sameynayo, dowlad ayadaa ogson wax. Ani hadda waxaan qabaa, runta marka la sheego, dowladdan wax way samaynaysaa, waxyaalo badanna way ka khaldan yihiin. Wax ay uga khaldan yihiin waa cabsi ay ka cabsoonayso in dhibaato ay uga timaado, because dowlad awood leh ma aha, dowlad dhaqaale lehna ma aha, waa dowlad wax la siiyo. Hadday wax samayso hadda Baydhabo waxay ka samaysay, way ka samayn kartay, maxaa la oranaya meeshii Kismaayo, laakiin adduun weynihii baa waxay yidhahdeen khalad baa samaysatan, ma samayn kartid. Waa dowlad saas loo amrayo, run baa wanaagsan mogsoon tahay. Laakiin annaga shicibkii haddaa intaan iskaashano, dad baa maanta Kenya baddaas nagu haysato aan raalli ka ahayn inay ka hadlaan. Car hal siyaasi oo ka hadla ii sheeg, siyaasiyiinta mucaaradka ah nin ka hadlay hadda, magac inaan sheega ma rabo, laakiin nimankan xildhibaanada ee Kismaayo wada tegey, nin ka hadlay badda ma jiraa weli? May. Runta marka la sheego, weliba hadeerta waa ku sheega Fiqi oo ka hadlaa badda ma aragtay Nairobi dhahay baddaa nooga baxaan? Waa maya. 24 ka saa wuxuu caynayaa, ma aragtay, dowladdu kasoo horjeedaa, laakiin asaga oo leh Kenya.
Axmed oo adigoo mahadsan, waqtiga nahay awgiis waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysay. Hadda shacabkii dowladdaa soo sheegaanay tahay, dowladdu hala shaqeeya hana soo sheegaana tiri. Anigu shacabkii aan kamid ahay, baraha bulshadana ku jira, dowladdana baraha bulshada la socotaa, codkaaga adigu waa gaaraya. Hadda miyaysan dowladdu inay ficilkaas qaaday aysan mudnayn hadda haddaa shacabka tagno?
Maya, Dowladda waxaa loo baahan
Xirannahay, waana gudbinay, waana sheegnay in Dayniile lagu qaado canshuur oo caasiyada lagu qaado, in magaalada Muqdisho guryaha nootayada la kala gato, in tikadii canshuur laga qaato, in bakaarihi laga qaato. Miyaysan dowladdu hadda baraha bulshada naga daawanayn oo rag aan ogahay madaxtooyada kamid ah haystaan oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha booliis kamid ah, miyaana ficilkaas in la qaatay ahayn? Ee anagu shacbaana waa sheegnay.
Dowladda waxaa waajib ku ah wixii shacabkooda dhibayo iyo waxa shacabkooda ay soo sheegaan labadaba inay fuliyaan. Haddaan ani maanta dowladda intaan wacaan u sheego meel, waa inay xooris ay samaysaa ee u dirtaa ee ka war doontaa. Waa midda koowaad marka wax loo sheego. Mideeda kalena, dowladda way ogsoontahay wax kasta, waa in ay tagtaa oo ay fulisaa oo ay soo qabataa. Waa saxan tahay. Waxaana dowladda farayaa, waa taageersannahay dowladda, dowlad baan doonaynaa, dowladda wax weyn bay samaynaysaa, tii dibadda guulay ka gaartay, laakiin waxaa loo baahan yahay tii gudahana inay usoo jeesato, dadkeedana ay u naxdo, ay maaragtay ay amar waxa weye. Run marka la sheego, amar baa shaqaynay. Ani hadda ninkan Cumar Finish waa taageersanahay. Maxaan ku taageersanahay mataqaanaa? Waxaan ogahay in uu yahay nin amar adag. Dowladda waxa weeyaan inaad amar aad samaysid, amarkaagana aad fulisid, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado. Amar hadduu afkaaga ka soo, haddii kale waxaa lagaa dhigaya weak baa noqonaysaa, weak ayaan. Hadda dad badanoo waxaa jiro Jubbaland arrintan ka dhacday madaxa la soo taagay oo yidhi o dowladda way tabar yar tahay. Ma tabar yar runta marka la sheegayo, laakiin waa lagu qasbay. Marka ani waxaan dhihi lahaa
dowladda
waxaan rabaa dowladda amarka ay soo saarto ha fuliso, yaysan uga heebeysanin. Mideeda kale, shacabka waxaan ka baryayaa, islaam baan nahay. Maanta shilin haddaad adiga dhiibtid oo qof lagu dilo, dhiiggaas waxbaa ku leedahay.
Niman baa, dad baa ka dira halkan oo nafsigooda ayadoon wax laga weydiin.
Khawaarij waa nimankaas in lacag la siiba maaha, niman muslimna maaha, waa khawaarij.
War waxaa jira kuwa halkan joogo, ma canshuur maa laga rabaa? Yurubaan jooga, canshuur maa laga rabaa? Laakiin lacag u diraa jiro, ayaga lacag u diro, qabiil ahaan ugu diro ya. Marka waxaa ogsoonaataa qof Soomaali ah, qof islaan ah, haddii shilin aad dirtid lagu waxyeeleeyo, dembigaas inuu wax kaa soo gaarayo. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda way daashay, dowlad bay rabtaa, waa daalnay, waddankii baan waryaa aniga aan ka imaado gobollada dhaadheer, laakiin Xamara intaan kusoo la ekaaday. Xamar meel aan ka jecelahay maanta ma laha. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay de markaan 24 saac xumaan aan ka maqlaayo, dhib bay igu noqonaysaa. Marka walaalayaasheeda Xamar ku nool hadday imaqlaayaan, dhibka ha naga daayaan, dowladdooda ha usoo jeestaan. War waxaan niyo kursi ninku fadhinayo, ninku gaboobayo ma arkaysid ya. Marka
Aye. Axmed, Allah ku sharfo.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, gudoomiye. Salaam.
Thank you, thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waqtiganu haya awgiis waxaan kaga tegayaa oo walaalkiina is jecel annakaa tilmaamana in wax laga qabtana rajaynana hadduu Ilaah yidhahdo in Dayniile cashuur lagu qaato, tegid laga qaato. Dowladda waxaan farnaa inay waxyaabahaas oo dhan wax ka qabato. Dowladnimadan taageersannahay, waxaan leenahay dowladdan ha guulaysato. Lacagtaas dadka lagu qaadaa inay dowladda xaq u leh iyo dalka. Waxaan leeyahay ninkii khawaarij lacag siiyana, Ilaahayna waa ka fogaatay, xaaraan waay lacagtaasaa bixisay. Dadka masaakiinta ee kaamka ayaa xaq kaa leh. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.